Galab wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Galab Wanaagsan oo galab walba marka laga reebo galabta Jimcaha aan xiligan oo kale idinka soo tabino warbaahinta qaranka qeybteeda telefishinka SNTV. Dabcan anigoo Amaal Qaata ayaa maanta barnaamijka idiin soo tabin doona. Xubintu waa xubintii Haldoor. Waxa aan kusoo qaadan doonaa gudoomiye Salaamullah oo isagu ah gudoomiyaha guddiga jahliyadda Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay. Wax badan ayaan wax ka weydiinay oo waxaana kamid ah waxyaalihii aan weydiinay gudoomiyaha doorka ay jahliyadda Soomaaliyeed ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Sidoo kale xubintii markaasi aragtida dadweynuhu ay maanta ku doodi doonaan ama ay barnaamijka uga qayb qaadan doonaan waxaweeye doorka Haldoorka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo horumarinta dowladnimada. Inteenaan isla gaadhin xubinta iyo aragtida, waxaynu aadanaa dhanka iyo heesaha. Mid kamid ah heesaha Cabdicali Dhaanto uu ku luuqeeyo ee dhahaysa "Beer Wax Jecel" ayaan inoo soo qabanaya.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsiye. Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsiye. Waxaan ahay nin maal badan oo baarqabkiyo yarakoodan qabiya buntuqan dhiibaya. Waxaan ahay nin maal badan oo baarqabkiyo yarakoodan qabiya buntuqan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigay. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigay. Dhaqankaagoodka baydha badowniye ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Dhaqankaagoodka baydha badowniye ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhaweey.
Waayahay, heesta Cali Dhaanto ee "Beer Wax Jecel", dhaantadaasi dabcan furitaan ayay u ahayd barnaamijka Galab Wanaagsan. Anigoo Amaal Qaata ayaa galabta barnaamijka idiin soo jeedinaya, idiinna soo saaray. Goordhow waxaynu aadi doonaa xubinta Haldoor, hase yeeshee waxaan ka horumarayaa leynka aad nagala soo xiriiri kartaan idinkoo aragtidiina ee ka dhiibanaya xubintii aan hore idinku sheegay ama ee aragtida dadweynaha oo ah Doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Leynku waxaa weeye 86 10 35, 86 10 36 iyo 86 10 37. Sidoo kale baraha online-ka ee haatan aad sida tooska barnaamijka uga fiirsanaysaan ayaad aaraahdiina noogu soo gudbin kartaan, iyo baraha iyaga kale ee sida Gmailka SNTV, Skype-ka ayaad iyo sidoo kale nagala soo xiriiri kartaan qofkii markaas awoodeeda lah. Aan aado xubinta Haldoor. Toddobaadkan waxaa marti ku ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay, gudoomiye ee Cabdulla Salaamullah. Waxa uu ka hadlayaa waxyaalihii uu soo qabtay intii uu maxay tol ku sugnaa gudaha dalka iyo dibadiisa. Sidoo kale waxa uu ka warbixinayaa doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo maxay tole dowladnimada, horumarinta dalka, ee doorka ay ka qaadan doonaan iyo waxyaalo kale oo badan.
Munaasabadan quruxda badan oo runtii aad galabta igu casuumteen. Intaa kadib su-aasha markaan u guda galo, Salaamullah waxaa weeye magaciisa saddexan waa Cabdulaahi Maxamed Aadam. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhahda Mooyaale. Magaalada Mooyaale ayuu ku dhashay. Wuxuu ku koray oo dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare kaga baxay intaba magaalada Muqdisho. Dugsigayga hoose dhexe waxaan kaga soo baxay iskoolka la dhihi jiray Saqaawadiin oo degmada Boondheere ama Shibis ku yaalla. Deegaanka Boondheeraan ahaa aan ku soo koray. Kadibna waxaan ku dambeeyey xilliga guurkayga iyo qaangaarkaygii degmada Hodan. Waxaan waxbarashada ilaa heer jaamacadeed kaga baxay dalka, kuliyadda waxbarashada Lafoole. Kadibna ayadan ka shaqo galay nafteeda. Kabacdi ay kuliyadda nafteedana agaasimo ka noqday, agaasimaha kuliyadda waxbarashada Lafoole. Ka hore markaan ka baxay, intaanan kuliyadda Lafoole u gudbin, aan meeshaas saxo, markaan dugsiga sare ka baxay waxaan ka shaqeeyey kuliyadihii laamaha cilmiga ee Gahayr la dhihi jiray oo ku yaala kontaroolka Afgooye sokodiisa. Kuliyaddaas kuliyadaha laamaha cilmiga la dhihi jiray waxaan u ahaa maamulo hoose. Muddaan shaqeeyey, si fiican baan u shaqeeyey. Kadibna waxaa la ii bedelay kuliyadda waxbarashada Lafoole. Kuliyadda waxbarashada Lafoole markii la ii bedelayna waxaan ka shaqeeyey hal sano iyo bar. Kadibna waxaan helay deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho waxaa la isiiyey ma dibadda mise gudaha? Waxaa la isiiyey option: ma gudaha doonaysaa mise waddanka Talyaaniga la aadi jiray, mise Talyaaniga ayaa doonaysaa? Ana marka waxaan idhi may, Talyaaniga ma doonaya, kuliyadda waxbarashada Lafoole ayaan door biday inaan ka baxo, aan dhigto, aan galo. Isla kuliyaddii aan ka shaqaynayay baa la igu siiyey deeq waxbarasho. Waxoo dhan free bay ii ahaayeen, from primary to university waxbarashadeeda free bay ahayd, dowladda cover garaynaysay. Runtii markii aan kuliyadda ka baxay waxaan shaqo ka helay isla kuliyaddii. Kuliyadda nafteeda marka dambe agaasimo la iiga dhigay. Muddaan ka shaqeeyey, kadibna waa laiga soo bedelay. Waxaa la ii keenay campuska Jaamacadda Ummadda, meesha hadda loo yaqaano, oo ku yaala kilometer 5 ex safaaradda Maraykanka agteeda. Meeshaasaan waxaan ka noqday agaasimaha kuliyadaha laamaha kuliyadaha saxaafadda iyo dhaqaalaha iyo sharciga ayaan agaasimo u noqday. Kadibna waa laiga bedelay. Waxaa markii dambe haddana la ii magacaabay agaasimaha waaxda farsamada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shan waaxood bay lahayd, waax ka mid ah 15 kuliyadood bay jaamacadda ka koobnayd. Waaxdaasaan agaasimo ka ahaa oo waax weyn ahayd oo 15-ka kuliyadood ay hoos imaanayeen, oo dhismaha jaamacadda o dhan uu hoos imaanayay, gaadiidka jaamacadda uu hoos imaanayay, wax alla wixii shidaal oo lagu dhaqdhaqaaqo o dhan ay hoos imaanayeen. Waaxdaasaan agaasimo ka ahaa. Anoo agaasimo ka ahayaa dagaalkii sokeeye dhacay. Kadibna dagaalkii sokeeye markuu dhacay, xoogaa muddo yar kadib waxaa laisku dayay dowladda Cali Mahdi in dalkii dib laisugu soo celiyo. Kadibna waxaa la ii magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda. Markaan 4 bilood haayey waxaan ogaaday in dagaalkii sokeeye inuusan ahayn mid sii shaqaynayo, inuu istaago. Kadibna go'aan baan qaatay, waxaan aaday waddanka Jabuuti. Fortunately xilligaas waa adkayd in diyaarad looga baxo boorka Muqdisho, laakiin diyaarad Fokker la dhihi jiro markaa shaqaynaysay ayaan chance u helay inaan ku baxo. Jabuuti baan tagay. Jabuuti baan in muddo a joogay. Wiil baa igu dhashay, xaaskii iyo xaaskii hal canug bay markaas ii haysay. Laba wiil, wiil gabar kale oo hooyadood iga dhimatan waa jireen. Marka qoladaas waxay jireen Jigjigay jireen.
Marka gabadhii, xaaskii iyo uurleh iyo wiilkii ay wadatay ayaa Jabuuti aan iga daba yimid. Jabuuti baa wiil igu dhashay. In yar ka bacdi waxaan go'aansaday inaan Jabuuti ka gudbo. Ninaan walaalanaho markaa Finland joogaa isoo caawiyey iyo gabar dumaashadii dhinaca kale naga soo caawisay. Kadibna waxaan nasiib u helay inaan aado waddanka dibaddiisa. Waxaan imid Addis Ababa. Addis Ababa diyaarad waxaan ka saaray xaaskii, laba carruur ah, wiilka dhashay iyo wiil yaroo hore ay u haysay. Labada wiil ayadaan diyaarad ka saaray oo nidaam ku baxay. Waxay aadeen waddanka Ingiriiska. Markii ayagu Ingiriiska galeen, aniga iyo saddex wiiloo seediyaashii xaaska la dhashay waxaan go'aansanay inaan ka daba tagno, laakiin nasiib darra nasiibka nama siinin oo magaalada Moskana lagu qabtay. Waxaan halkaa uga tagay afar qof, may safro 20 qof oo Soomaali oo ku xayiran meesha. Halkaas markii aan arkay dadka inay ku xayiran yihiin, waxaan go'aansaday dadka inaan meesha ka saaro waana gudbin. Waxaan ku dadaalay ninka immigrationka haysto oo markaa Ruush ahaa oo luuqadda Carabiga Ingiriiska ku hadlaya inaan xiriir yeelanno. Waxaan ka dhameeyey in 20-kaas qof uu ogolaado, annagana aan siino xoogaa kharash aan siino. Marka uu iga ogolaaday 20-kii qof. Waxa fortunately waxaa ii suuroobay inaan u kala diro waddamada Scandinavianka, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Talyaaniga. Kadib Scandinaviankaan galay, waddanka Norway. Norway baan joogay muddo. Xaaska Ingiriiska ay tageen, sharci ku meel gaaray ka qaateen. Dabeet waxaan go'aansaday inaan dib u soo tahriibiyo oon Ingiriiska ka soo wado Norway keeno. Norway baan keenay. Norway baan muddo joognay, dhowr carruur ay ugu dhasheen. Norway nafteedaan luuqadda Norwejigaan galay, macallin baan ka noqday, jaamacadda Oslaan galay. Guddigii jaaliyadda Soomaalida ee Norway markaas oo qabayaalada runtii aad u badan marka iyadaa u baahsan ay ka jirtay, sidii laisugu keeni lahaa oo dadka loo midayn lahaa, dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa sida gaarka ah, oo runtii jaaliyadda Soomaalida ee Norway ku nool xilligaasi dadka aad iyo aad loo ixtiraamaan ka mid noqday, maxaa yeele Soomaalinimada ay ugu weyneyd runtii. Waxaan marka waxaan go'aansaday inaan anuu waddanka muddo ka maqan dhowr iyo 20 sano, waxaan go'aansaday inaan waddanka ku soo noqdo. Maalinkii dowladdan hadda jirta la dhisay, 4-5 bilood kadib waa soo galay anoo dhowr iyo 20 sano ka maqan. Kadibna waxaan aas-aasay urur la yidhahdo Ururka Qurbajoogta Dalka ku Soo Noqotay iyo Wacyigelinta Bulshada, oo loo marka la soo gaabay loo yaqaano SDRN. SDRN ururkaasoo runtii wacyigelin sameeyey. Waxaa ka soo baxay marka in lagama maarmaan ay tahay in, ma garanaysaa, la isku soo dhoweeyo dadka gudaha jooga, dadka dibadda ka soo noqonaya. Tii baa marka ii suurowday. Waxaan ka howlgalay marka wasaaradda warfaafinta. Nasiib wanaag, ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Injineer Yariisow ayaa markaa wasiir ahaa. Injineer Yariisow baa ila shaqeeyey. 30 maalmood buu baabuurkiisii siiyey, igu yidhi: "Adigu ku shaqayso baabuurkaasi inta hawshan aad dhamaystirayso." Wacyigelin fara badan baan samaynay, shirar badan baan qabanay, ururkii baan dhisnay, dastuurkiisi baan samaynay, xeerosaadkiisi baan samaynay, guddigiisa fulintaan samaynay. Aad baan runtii juhdi badan u gelinay. Muddo 2 bilood ah ayaan ku soo koobnay. Kadib bishii Sebtembar 2017 waxaa suurtagashay in lagu qabto soo bandhiggii ugu horreeyey ee ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo noqotay oo Returnees la yidhahdo. Qurbajoogta waxay ku lahaayeen kaalin mug leh xagga nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa joogay. Waa mid. Midda labaad, waxay qayb libax ka qaateen arrimaha waxbarashada, oo runtii soo noqodkooda waxbarashada ay qayb weyn ay ku yeesheen, kaalin mugle ay ku yeesheen. Waxay qayb weyn ka qaateen arrimaha caafimaadka, oo runtii la'aantood ayna suuroobi lahayn markii meelo badan laga fiiriyo arrimaha caafimaadka in la maareeyo. Runtii aqoon-yahano fara badan oo dibadda ka soo noqday ayaa dalka gudihiisa ka soo noqdo, hay'adaha kala duwan ee caafimaadka, ama mid madax bannaan ha noqoto ama mid dawla ha noqote, ee ka shaqeeyey. Waxaa sidoo kale qayb weyn ka arrimaha ganacsiga, oo runtii kaalin laba jibaaran ku leh, oo runtii ay ka fureen goobo muhiim ah oo runtii dalka qaybihiisa kala duwan iyo caasimadaba runtii saameeyey muuqaal ahaan iyo qurux ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Waxa uu ahaa guddoomiye Cabdalla Salaamullah oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay. Waxa uu ku casuunaa xubinta Haldoor oo aan ugu talagalnay dadka dalka iyo dadka u shaqeeyay in ay kula hadlaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan xubintii iyo heestii haddaynu intaas uga soo laabano, waxaynu aadi doonaa xubinta maanta ay daawadayaasha ama dhegeystayaashu aragtidooda kasoo dhiiban karaan, taasi oo ah doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dibudhiska dalka iyo dowladnimada, ayagoo naga soo wacaya taleefanada shaashada ku yaala. Haddii aan sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijka, haatan waxaan inoo soo qabanayaa mid ka mid ah heesaha ay qaado Caashakiin.
Dunida baaqanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacona. Dunida baaqanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacona. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geska bariya Afrik balaayo ninkii ka wadaa, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geska bariya Afrik balaayo ninkii ka wadaa, waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaa. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaa. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib.
Taasi Badeydu Ii Maaha ee Caashakiin.
Waxaan aadi doonaa dhanka iyo khadka taleefonka dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, galab wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan walaal, magacaagii xaafadaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cumar Ibraahim Cali oo jooga degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xaryaal.
Waayahay, barnaamijka ma la socotee?
Walaal, si fiican.
Ka waran aragtidaada?
Run ahaanta horta aragtideydu waxay tahay, waxaan ma aragtay aan leeyahay dadka maaragtay diasporaha oo jiro wadamada, marka waxaan ula tali lahaa in ay dalkooda maaragtay kusoo laabtaan oo dalkooda dib ay u ceshtaan, maaragtay burburkii kasoo qabsado, si ay horumar u gaarto dalkooda.
Waa mahadsan tahay Cumar. Dabcan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kale waxay nagala soo xiriiri karaan layleenka 86 10 35 iyo 86 10 36, 86 10 37, ama waxay aragtiyahooda kusoo dhiiban karaan barahayaga onlineka sida Gmailka iyo Facebook. Haye, halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay dhegeystahaasi, suuragal bay u noqon weyday inuu markaasi nala hadlo. Haatan waxaynu aadaynaa dhankaas iyo maxay ahayd toole qoraalada ay noo soo dirayaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena. Haye, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaagii xaafadaad kasoo hadlayso? Waa ka xumahay dhegeystahaasna suuragal ayay u noqon weyday. Waxaan aadayaa dhanka iyo fariimaha. Daawadaha kani wuxuu yiri, waxaan bogaadinayaa doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada, siday uga shaqeeyaan iyo weliba sidoo kale qaabka toolmoon ay markasta u jecelyihiin inay dalkooda kusoo laabtaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan dib u dhiskooda. Wuxuu yiri dhegeystaha kani, waxaan rajeynayaa qurbajoogta Soomaaliyeed in ay dalka dib ugu soo laabtaan ayagoo oo markaasi maalgashi ku sameynaya. Haldoorka Soomaaliyeed ayaan sidoo kale u rajeynayaa in ay ka dhex baxaan nidaamka 4.5-ka si looga dhex aqoonsado dadweynahooda. Waa Caasho oo joogta xaafadda Hodan. Haddii aan mar kale idinku soo celiyo khadka teleefonku waa 86 10 35, 86 10 37. Skype-ka ayaa sidoo kale nagala soo xiriiri kartaan haddii Eebe weyne idmo. Aragtida kale ayaan geli doonaa. Waa Cabdifataax, waxa uu yiri, waxa aan ku noolahay degmada Waaberi. Haldoorka Soomaaliyeed waxa ay gabeen buu yiri doorkoodii ayaga oo ku shaqeynaya dana gaara. Waxaan jeclaan lahaa in ay bartilmaameedsadaan meesha loo idmaday ama ay markaasi mas-uuliyaddu ka saaran tahay, maadaama ay yihiin haldoor. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaagii xaafadaad kasoo hadlayso?
Waa Sumayta Loo joogta degmada Yaaqshiid.
Waayahay, waa maxay aragtidaadu? Waan ka xumahay, haddii aan mar kale idinku celiyo aragtidiina waxaad ka dhiiban kartaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, doorka ee haldoorka Soomaaliyeed uu ka qaadan karo ama ku leeyahay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, sidee haldoorka Soomaaliyeed ay dalka dib u dhiska qeyb uga noqon karaan ama maxay ahayd toole guud ahaan dalka iyo dowladnimada oo idil? Fariimahan ayaan sii akhrin doonaa haddii Eebe weyne idmo. Waxa uu yidhi dhegeystaha kani, waxaan ahay Xasan, waxaana ku noolahay degmada Dayniile. Waxa uu yidhi haldoorka Soomaaliyeed waa inay u gacmo duubtaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegi lahaayeen sida bulshooyinka caalamka. Waa in ay markaasi iyaga oo maxay ahayd tolo ku dayanaya ay dalkooda wax u qabtaan. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga wadan oo jooga Kismaayo. Waxa uu leeyahay, waxaan rajeynayaa in haldoorka Soomaaliyeed ay markaasi noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda u heliya. Halo, asalaamu calaykum dhegeysta.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaa degmada Xamarweyne, magacaygu waa Ramlo.
Haye Rabna, barnaamijka ma la socotee?
Haa, waa la socdaa. Waxaan kula talin lahaa haldoorka Soomaaliyeed Oo qurbo joogta eh inay wadankooda dib ugu soo laabtaan, maalgashi ku sameeyaan, dhalinyarada shaqo la-aanta shaqo abuur loo sameeyo, la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaala waa gudbaynaa dhibdhibka jiro, insha Allahu tacaala barwaaqaa la gudbi lahaan dhihi lahay.
Aada baa umahadsan tahay Bahjaay, galab wanaagsan ayaanu anaguna sidoo kale ku leenahay. Mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan leynka idinku soo celiyo, waa 86 10 35, 86 10 36 iyo 86 10 37. Khadka Skype-ka ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii ay suuragal ku tahay, oo ah Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale baraha sida Facebooka iyo Gmailka ayaad aragtidiina noogu soo gudbin kartaan. Dadka ku nool wadanka dibadiisa ayaguna sidoo kale Skype-ka, baraha online-ka iyo lambarada shaashada ku yaala ayay nagala soo xiriiri karaan. Waxaad daawanaysaan ama aada la socotaan barnaamijka Galab Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dabcan waxa aan sii fiirin doonaa fariimaha daawadaha kani. Waxa uu yiri: magacaygu waa Xaliimo Yar oo joogta degmada ee Warta Nabadda. Waxa ay tiri: Niciimo, haldoorka Soomaaliyeed waxaa la hadhay dadkooda ayaga oo markaasi aan muujin dadka haldoorka. Waxaan rajeynayaa, bay tiri, dadka Soomaaliyeed in ay markaasi haldoorkooda caleema saaraan ama ay dadka kasoo dhex saaraan si ay u helaan dhiirigelin. Sidoo kale Faadima waxaa iyaduna tiri: waxaan ku noolahay degmada waa degmada Waa Beri. Waan uga mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijka Galab Wanaagsan iyo xubintan ay dadku uga doodayaan markaasi sidii aragtiyahooda ugu dhiiban lahaayeen haldoorka Soomaaliyeed ee kaalintiisa. Haldoorka Soomaaliyeed ee inta badan waa ay ka mashquulsan yihiin, bay tiri, arrimihii loogu talagalay, ayaga oo aadaya dhanka siyaasadda. Waxaa la doonayaa in ay dhanka arrimaha bulshada markaasi fiiriyaan, ayagoo u shaqeynaya dalkooda iyo dadkooda. Haddii aan aado khadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, xaafadaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan oo jooga degmada Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Muscab, soo dhawow, aragtidaada haddii aad nala wadaagto.
Aragtida hal mar igu celi.
Waa doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal macaan. Horta markasta horta Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad, Soomaali weyn meel kasta ay joogto waxaan jeclahay ninkii oo haysto inuu dhalinyarada shaqo abuur u sameeyo, shahaadadana inay macno yeelato. Nin kasta oo soo qalanjibiyey wadaduu taagan yahay, ama bajaadluu noqonaa ama wax kastuu noqonaa, waxaa la rabaa farsamadiisa inuu ku meel maro, inay shaqadooda shaqo abuur ay u sameeyaan. Khaasatan hadda aniga waxaan ahay nin oo bajaadlaa, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bajaadayda, laakiinse aniga ayadaan bartay mo birtaan bartay, laakiinse waxay wax bartay waxaan rabaa inay hal abuur laga siiyo wadanka, shaqana loo yeelo, sidii ay farsamada ay Ilaah wax u baray inay ku meel maraan, waxbarashadoodana si meel ay marto, ama dal dibadda lagu dheefo, ama dhakhtar ha noqdo, ama ha noqdo nin ganacsataa oo nin dibadda u shaqeeyo, ama nin oo ehelkiisa u shaqeeyo, ama Soomaali weyn dhan u shaqeeyo oo madax u noqdo, si uu noqdo, ama nin aan qabyaalad ka shaqeynayn usan noqon. Nin kastoo dal iyo dibad joogana waxaan kula talinayaa wadankooda barwaaqa inay usoo laabtaan dal iyo dibad meesha kastoo ay joogaan. Waan ku baraarujinayaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Aada baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, ii maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, soo dhawow, magacaaga iyo xaafadda aad kasoo hadlayso.
Walaal, aniga Caashaa laydhahaa, waxaan joogaa wadanka Ingiriiska, London aan kaala soo hadlayaa. Halo.
Waan ku maqlayaa walaal.
Marka walaal, markaan arrinta dhegaystay, dadka Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin dadka Yurub jooga inay nolol raaxale ku nool yihiin, ay lacag haysteen, ay wadankooda maalgashan karaan. Dadka Yurub jooga ayagaaba dhibaataysanbo.
Waaya.
Marka wadankaayna Ilaahay xur ha nooga dhigo, Ilaahay wadankaayna ha noo dejiyo, ha loo soo duceeyo. Dadka Yurub jooga iyadaaba tooda haysataa. Soomaali waxaan ka maqli jiray dadka macnaha oo dal islaameed joogo dareen bay ku joogaan, dareen iyo welwel. Ciidankaa welwel macaal nool.
Haddii aad gasho aragtida haldoorka Soomaaliyeed, doorkee ayuu qaadan karaa baad isleedahay?
Doorka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, markay wadankooda joogaan ayay xornimo iyo nolol raaxa leh haystaan.
Waxba yaan la dhihin kuwa dibadda jooga kaaliya maalgashta meeshaan. Wadankayna Ilaahay ha noo xasiliyo, Ilaahay dowlad khayr qabto cadaalad wax ku xukuntana Allah noo dhaliyo insha Allah. Diyaaraan unahay inaan imaanay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa degmada Waliigley.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Muxuu yahay fikirkaagu?
Walaalo, horta fikirka haddii laga hadlayo dalka si loo dhisay, muhiimada waxaa waaye dadka siyaasiyiinta iyo shacabka inay is ogaadaan. Inay noqoto maaha siyaasiyiinta inay ayakoo magaalada ku qurxoon. Nin waxaa jira oo Chinese oo mar yidhaahdo siyaasiga taajir yahay oo dalka fakri yahay dhibaato waaye.
Haddii aad mawduuca si toosa u dhex gashid, waa doorka haldoorka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dowladnimada iyo dalka.
Waa fahansanahay, laakiin markii shacabka la tuso inay dalka leeyihiin baa dalka la dhisi karaa. Soomaali ma aaminsanaan inay dalka leeyihiin. Dalka nin kastoo loo dhiibo, hadda maalin dhaweed tusaale oo kale marka dib-u-heshiisiinta lagu jiray waxaa laga hadlay United Nation inay 6 milyan oo Soomaali baahi hayso. Hal nin oo siyaasi oo ka hadlayna ma jirto Soomaali dhibaatada haysato. Marka anaka se u dareemeynaa inaan dalka leenahay ninka kursiga noo fadhiya haddoo anakana ogeen? Marka haddii la rabo inay dalka laisla heshiiyo, siyaasiyiinta inay dadka soo dhex galaan, dadka la dareensiiyo baahida looga baahan yahay, waxay qaban karaan, dhalinyarada oo jaamacadaha soo dhamey inay la fahansiiyo inay ilmaha wax bari karaan, hadday xataa baagamuudo yihiin inay iskaa wax u qabso, wax laga dhaadhacsiiyo. Laakiin haddii ninkii yaraa la aaminsiihayn inuu dalka leeyahay, goormuu dalka hore u socona?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dhanka iyo fariimaha ayaan aadi doonaa. Daawadaha kani waxa uu yiri: magacaygu waa Dhurde oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay wadankeenu waxa uu u baahan yahay horumarin iyo in loo wada istaago. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Galab Wanaagsan. Anigoo Amaal Qaajo ayaa idiin soo tabinayay. Intaynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmeynana, nabadgelyo.